Qaybinta deeqdan ayaa ku soo aaday xilli guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro saameysay dad iyo duunyo, taas oo keentay inay ka cararaan dadka deegaankooda kana mid noqdaan dadka danta yar ee ku jira xerooyinka barakacayaasha. Dadkan loo qaybiyay deeqdan raashinka maanta ayaa ah kuwo qaba baahiyaha gaarka ah oo aan awoodin inay shaqaystaan. Waxa ay ka koobnaayeen carruur, waayeelo iyo dumar naafo ka ah lugaha iyo gacmaha. Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Biyaano iyo Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baydhabo Daygaab iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa qayb ka ahaa bixinta deeqdan raashinka oo ka timid dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baydhabo ayaa ugu horeyn ka hadlay bixinta deeqdan raashinka.
Geeko taariikhda 7 bili 9aad 2022, may oo intaan surugnaaha gargaarninku kooy dowladda federaalka oo weftini kula roogu guddoomiyaha guddiga abaaraha maarintii masiibooyinka Maxamuud Macalan oo ardaygeek goobjoogning laa dadkan baahiyaha gaarka qabo dhibaataysan raashinkii dowladda federaalka isu la socday lama falaajahay geeka la dhiibahay. Marka de artaasa goobjoogana.
Guddoomiyaha Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Macalin oo qayb ka ahaa bixinta deeqdan ayaa ka hadlay dhankiisa waxyaabaha uu ku arkay xerooyinka barakacayaasha Baydhabo iyo in laga soo xulay dadkan kaamamka uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo gaaray magaalada Baydhabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, maamulka degmada ee gobol Baay, iyo waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Runtii xaaladda jirta waa u jeedaan, Soomaaliya waa arkaysaan xaalka jiro. Aad iyo aad wax ka tari karaa aad bay u gaaban yihiin. Dadka hadda aan meesha lagu soo keenay waa dadkii baahiyaha gaarka qabay oo laga soo kala aruurshay kaamamka, khaasatan kaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday. Dadka intaan way ka tiro badan yihiin. Dadka waxaad dareemi kartaa abaartu waxay saamaysay waxoo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dalaga badnaa oo loogu talagala Soomaaliya inuu quudiyo, laakiin abaar daba dheeraatay oo 4 sano haysatay darteed dadka meeshaan joogaahi waxay ay u nugul yihiin oo xaaladdu khatiir maraysaa. Marka waxaan rabnaa annagu wix allaale wixii nala soo gaarsiiyo waa gaarsiinaynaa gobollada dalka. Shalay waxaan wax ka qaybinay degmada Xudur oo gobolka Bakool iyadana ah maamul goboleedkan ah. Sidaanoo kaleentood 470 faamili ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa degmooyin go'doonsan oo dhibaata ka jirtaa la sheegayaa, oo sidii Qansax Dheere, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waxaan isku dayaynaa iyagana inaan gaarno intii tabartayna ah. Waan dadaalaynaa. Waxaan rabnaa inaan resource-kayna midayno, in hay'adaha dalka ka shaqeeyo. Anigu inta aan joogay hay'adaha oo kaalmada bixiyaahi waxay ii sheegayeen inay meel walba jiraan. Dadka aan aragnay dad ay hay'ada kaalmeeyaan weli ma aragno. Waxaan rabnaa hay'aduhu inay nala soo wadaagaan waxyaabaha ay bixinayaan iyo meelaha ay ku bixinayaan, cidday bixinayaan. Maxaa yeele annagaa mas'uulku ah dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa dadkaynu inay si saxa wax u gaaraan. In warqad wax lagu soo qoro kaliya ma rabnee, in wax la taaban karo la qabtaan u baahannahay. Aad iyo aad waxaa u mahadsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtiisow dadkiisa uga fikiraayo oo ay u taagan yihiin heer gobol, heer degme iyo heer dowladeed u taagan yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdifataax Biyaano ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay baahida dadka barakacayaasha in ay ka badan tahay deeqdan maanta ay bixiyeen, kuna tala jiraan in ka badan deeqdan in la gaarsiiyo dadka kale ee saameynta ba'an ku reebtay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya.
Maxamuud Macalin oo ka socda dowladda federaalka iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada, dhammaantooda waxay markhaati maanta ka yihiin deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka, qaas ahaan maareynta masiibooyinka Uu madax u yahay guddoomiye Maxamuud Macalin in ay deeqdii si nabdoon ay nagu soo gaartay oo aan maanta u taagannahay qaybinteeda. Deeqdana waxay gaaraysay 470 kartoon oo deeq ah oo nooga timid dhinaca Imaaraadka. Aaday u mahadsan tahay dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Macalin. Waxaa hawshaas intaas leeg wax weyn ka geystay wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed, uu wasiir Caruushe, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis, oo ay garab weyn ugu siiyeen sidii ay gargaarkaas uu u soo gaari lahaa dadkan aadka u tabaalaysan oo baahiyaha gaarka qaba, oo aan ahayn dadka hadda la siiyey dadkii inay dhammaadeen aysan ahayn, dad gaaraya 10,000 ka badan ay Baydhabo ku nool yihiin baahiyaha gaarka qabo, oona laga soo xulay meelaha kala gedisan magaalada, kaamamka ay ugu badnaan kaamamka laga soo wada micnaha xulay, ayna yihiin dadkii mudnaa. Sida aad arkaysaan kilibyada aad ku arkaysaan, waa dad aanan gaari karin hataa inay micnaha xaajadii musqusha hataa ay gaari karaan, aad ay ugu adag tahay, oo aan magaalada wax ka raadsan karin, baahi fara badan ay ku haysay guryahooda gudahiisa, aysan magaalo wax u doonan karin. Waa aaday baahi u jirtaa Baydhabo dadka kaamamka. Hadda haddaan dhihi lahayn waa gaaraynaa, waxay nagu noqon lahayd 470 qoys oo kaam laga xulay, dhibka ka badan oo micnaha nagu qabsan lahaa ka badnaan lahayd. Waxaan taarget ka dhiganay dadka baahiyaha gaarka qabo. Weli dadkii baahiyaha gaarka qabay waa lama gaarin, waa 10,000 ay xagga u dhaafayaan. Kaamamkana wax ku nool waa 700,000 wax xagga u dhaafaayo. Marka insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad uga codsanaynaa in dadkan lasoo wada gaaro sida ugu degdegsinyaha badan leh. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa gargaarkan ay maanta na soo gaaray, shalay iyo daraad na soo gaaray, in ka badan inay nala soo gaaraan.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Shaaciye TV, magaalada Baydhabo.